Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, laakiin inta badan barnaamijku waxaan kaga hadli doonaa kulamadii la ciyaaray, ha noqdeen United guuldaradeedii iyo weliba wacdaradii kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda Cataloniyaanka, iyo habeenkii cajiibka, habeenkii unbelievable-ka iyagu ay qaateen. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Fulham, kulankoodu wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Kadibna Barcelona baan aadi doonaa, laakiin kulamadii kale ee dhacay waxay ahaayeen kuwa aada u xiiso badnaa. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayaa 4-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Wiilasha Unai Emery waxay kusoo noqonayaan wadada guulaha. Waqtiyadii ugu dambeeyey way dhibaatoonayeen, isla markaana xaaladoodu ma qurux badnayn. Markaad fiirisid mustawaha ay soo bandhigayeenna, waxuu ahaa mid markaa marba heer ahaa, isla markaana aan fadhin. Markaasi waxaadna aragteen iyagu guul weyn inay ka gaareen. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta Aston Villa, 4-2 guul maanta iyagu gaareen. Markaa Brighton iyo Everton way isku garbadhaceen, isla markaa natiijo positive ah ay mid kastaba ka heshay, inkastoo mid kastaba inay guuleystay ay jecleed. Burnleyna waa la dul maray, sida kelmadu macno u leedahay. Crystal Palace baana saddex gool kaga adkaatay. Runtii markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Bournemouth iyo Man City, Man City waxay ka mid tahay kooxaha iyagu sanadkan ugu cadcad horyaalka ama kooxda koowaad horyaalka ugu cadcad, sida kelmadu macno u leedahay. Iyada iyo Liverpool iyo kooxo kaleba u dagaalamaya. Laakiin markaad fiirisid Bournemouth, iyadu gool baa laga dhaliyey, Foden baa ka dhaliyay 24 daqiiqa, goolkaas baana loogu dhameeyey. Yacni jadwalka kala horeyntu wax weyn bay ka badashay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay hadda dhibic bay hogaanka ku haysaa. Haddii waa hal dhibic baan ka hadlayaa, hal dhibic. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenalna sheekada dib baan markaa muuqaalka xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Laakiin guushii maanta waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo City, markaad fiirisid, in Liverpool dhibic ay u dhexaysa labadooda. Markaasi Liverpool ma ciyaari doonto toddobaadkan, laakiin marbay kulan bayba horeysay markaasi Liverpool lafsadeedu, laakiin kulankii toddobaadkan ay iyagu ciyaari lahaayeen dib baa loogu dhigaya markaasi hadda. Laakiin kulama ahaan way siman yihiin, dhibic baana marka hogaanka loo markaasi ay ku haynayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Lugta labaad ee labadooduna way isu dhimayiin, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad arki doontaan kulamo cajiiba oo weliba xitaa mid kastaba maslaxadeedu ay u noqonayso guul kasta iyadu ay gaaraan ama markaa dhibic kasta iyagu ay helaan. Markaa reer xaaladoodu markaasi jahawareerna waa Manchester United. Waa badinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, shan ilaa afartii kulan ee ugu dambeysay. Waxaan dhihi karaynay kuwan waxay ahaayeen kuwa meel dheer gaaraya, kuwa dadaalaya, isku dayo la sameynaya, cajiib ahaa, badinayay. Laakiin Old Trafford baa loogu yimid, iyaga baa marti loogu ahaa. Goorma u dambeysa mataqaanaa kooxda kubadda cagta Fulham intay timaado garoonkan guul ay ku gaaraan horyaalka marka la eego? Goorma, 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 goorma? Malaha adigu ma dhalan, malaha intiina badan man dhalan. Waxaan ka hadlaynaa 2003dii wixii ka horreeyey. Markaasi nadiga kubadda cagta United maanta waxay kusoo galeen xidigo dhowr iyagoo markaa ku ciyaaray. Tusaale markaad fiirisay Varane, Maguire, Lindelof iyo weliba Dalot, markaa Kobbie Mainoo, Casemiro, xidiga Forson, xidiga Garnacho, afka horena Marcus Rashford. Yacni waa la tabay ninkii cajiibka ahaa ee Rasmus Højlund. 4-3 toddobaad baa la tilmaamaya isagoo garoomada inuu ka maqnaan doono. Waa sax, wiilku waa cajiib, unbelievable inuu ahaa, laakiin way weynayaan kooxdu. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ku dhacday waxaan la filaynin. Calvin Bassey ayaa gool ka dhaliyey, laakiin Maguire ayaa ka barbariyey. Iwobi 97 daqiiqo isagaa ugu shubay, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba dee maslaxadooda buu ka dhigay markaasi. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Waxaanu ka aragnay marna ma sahlanayn, sababtoo nadiga kubadda cagta ee markaasi waxay la timid wax lagu ammaani karo. Fulham 97 daqiiqo ayaa loogu shubay si natiijadu ay u noqoto mid markaasi halkaa lagu kala tegayo, isla markaana cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta waxaan dhihi karaynaa wow, unbelievable. United 97 daqiiqo gool in laga dhaliya waxay noqotay inay natiijada macsalaameeyaan. Yacni guuldaradan saddex dhibic oo wax walba uga fududaa bay ahayd. Ka waran Tottenham bay kusoo dhowaan lahaayeen kulambaha ciyaaraanay markaa. Hadda waxay tahay kulana way ciyaareen, Tottenhamna kulankeeda baaqi buu yahay, waa Chelsea bay toddobaadkan la ciyaari lahayd, laakiin dee dib baa loo dhigay oo waxaa markaa dib bay ka ciyaari doonaan labadoodu. Waa la xadidi doonaa oo Premier League baa soo xadidi doona markaasi. Si kastay haataba 44 dhibcood ayaa markaas iyagu ay halkan ku haysanayaan, sidaas baana kaalinta lixaad u joogtaa. Markaasi marka laga hadlayo kulankan iyo weliba markaas sheekadoodu, waxaa ka muhiimsan kulan kale oo cajiib ahaa, waana kulanka reer Barcelona mid kastoo ka mida uu ku riyoonayo. Ka waran haddaan ku idhaahdo kooxda kubadda cagta Barcelona Way badisay, afar gool bay ku badisay. Oo haddaan ku idhaahda ka waran Barcelona way ciyaartay oo cajiib bay iyagu ahaayeen? Oo haddaan ku idhaahdo Barcelona habeen cajiib oo unbelievable bay iyagu la yimaadeen? Oo haddaan ku idhaahda ka warran Barcelona habeen ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa, xitaa kulamadii shantii afarta ay ku badinayeen caawa bay ka fiicnaayeen? Haddaan ku idhaahda ka waran habeen xG ga kooxda kubadda cagta Barcelona aadan xisaabi karin ama xitaa aadan dhihi karinba macquul maaha kan, 3 buu gaaray xG goodu. Imagine, yani Barcelona beryahan iska dhibaatoonaysay ayaa expected goalskoodu ama goolasha laga rajeynayo ay gaarayaan tiradaas. Macquul maaha, waa waali. Waxaad arkaysaa caawa Barcelona waxaad ka daawateen waa wax unbelievable, waa wax markaa laga yaabayo. Odaygii Xavi Hernandez ah mid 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 baan u sharaxi doonaa, laakiin aanu aadna markaasi sidee bay u ciyaareen. Markaa dabcan Barcelona iyagu beryahan base usoo gargurinaya, kaalinta labaad bay raadinayeen, waana yimideenba markaasi. Pau Cubarsi iyo weliba Araujo, Kounde iyo weliba Cancelo baa gadaala, Stegen gosha, Christensen maanta waxaa lagu tijaabiyey ka laacib burburiyey, inkastoo markii dambe la bedelay. Frenkie de Jong iyo Ilkay Gundogan, Felix, Lewandowski iyo Raphinha. Marka la eego Raphinha, waxaad dhihi kartaa xidigii ugu fiicnaa kulanka, xidigii ugu khasaarinta badnaa kulanka, magacyo badan baad u heli karaysaa, man of the match iyo kuwo kale. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxaanu ka aragnay wax weyn. Tusaale fiiri, marka ka hadlaysid ciyaartan Xavi waxay u ahayd ciyaar weyn, mid ka mid a ku ugu cajiibsanaa, ciyaar diiradda marka uu saarayay inuu guulaysto, weliba la arki karaya si weyn inuu usoo diyaariyay. Marka la eego goolka koowaad ahamiyaddiisu, waxaad garan karaysaa sida Lewandowski markaad haystid weeryahan garan kara sida masaaxooyinka loo furo, sida difaacyada markaasi loo khiyaano, saaxiibadaadana ay uga faa'iidaysan karaan dhaqaaqa xidigaasi. Yacni laacib styleka Karim Benzema markaad haysatid, wax badan baad ku riyoonaysaa, isla markaana farqi baad samayn kartaa markaasi. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib, isku dayadaasi kadib, waxaad aragteen kulankan isagu gool iyo lababa cajiib inuu ku ahaa. Dabcan goolasha intaanu sharaxaadooda kala gelin, dabcan kulanku horta dee aad baa dhammaanteenba isha ugu wada haynay, oo mid kastoo naga midaba wuxuu ahaa mid isdhehay karayay natiijadan laylehe meel dheer bay markaa iyadu gaaraysaa. Waxaad aragteen goolka koowaad wiilkii Raphinha ahaa, Kounde baaskii saaxirka ahaa ee loo tuuray difaacyada lagu jibiyey, 1-0 baa ka dhacday. Felix goolkiisu, Felix kulankan waxaad ka garan karaysaa doorkiisa difaaca iyo garabka bidixda iyo weliba markaas soo noqoshadiisu iyo daqdiga ama pressingka cagsiga ah ee kubadda lagu joojiyo lagu soo celinayo, door weyn buu ku lahaa markaasi. Frenkie de Jong mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa kulanka, cajiib buu ahaa, min markaa build up ilaa qadka dhexe ilaa iyo box to box ilaa iyo weerarka marka kubadda la gaarsiinayo la caawinayo saaxiibada kale. Wow, unbelievable buu ahaa, kama shakin karaysa markaa kulankan. Ima Fermin Lopez 4-0. Guud ahaan kulanku dhammaan waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo cadareysay, cajiibay ahayd, dhan kastaba ka fiicnayd. Hadda iyada iyo weliba Girona kulan baa u baaqay, laakiin almost Barcelona kaalinta labaad bay timid. Girona waxa waaye Girona ewelba horyaal uma soconine, iska baxa marka horyaal Real Madrid inta ay ku hayso waa kaa xaaraane. Madridna waa ka 62 dhibcood bay leedahay, shan dhibcood oo nadiif ah ayaa looga hayaa, laakiin Madrid kulan baa u baaqiya. Barcelona shan baa hadda u dhiman. Dee marka in Madrid laga qaadana waa wax adag. Marka si share garaya, saxbadan la wadaaga. Salaam.